Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona kooxda Al-Shabaab oo gobolka Jubbada Dhexe kusoo bandhigtay askar iyo weliba gaari muhiim ah oo markaasi lagala soo goostay wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyay khasaaraha la gaarsiiyey Al-Shabaabkii dhowaan lagula dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah dadka muhiimka u ah macawiisleyda ayaa sidoo kale dagaalkaasi ku dhintay. Waxaan kaloon eegi doonaa saraakiil iyagu sheegaya xilligan inay hayaan xog tilmaamaysa in Al-Shabaab haraad iyo gaajo ay ugu la'anayaan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaan kaloon idiin haynaa dagaalamayaal ka soo goostay kooxda Al-Shabaab oo iyaguna isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Wararkaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, soo dhowaada. Aan ku bilaabay kooxda hubeysan ee Al-Shabaab ayaa waxa ay soo bandhigeen markaasi gaari ay sheegeen in lagala soo goostay wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland. Kooxda ayaa soo bandhigtay saddex askari oo ay sheegeen inay markaasi kasoo goosteen Jubbaland iyo gaari ay kala soo goosteen wasiir markaasi ka tirsan maamulka Kismaayo. Afhayeenka dhanka howlgallada kooxda Shabaab ayaa markaasi kasoo muuqday goobta lagu soo bandhigay askartan, waxaana ay sheegeen oo keliya in askartan ay toobad keeneen sida ay yidhaahdeen oo safka Jubbaland ay kasoo baxeen, balse ma aysan bixin faahfaahin kale marka laga reebo inay soo bandhigeen gaariga ay markaasi la soo baxsadeen. Gaariga ay askartan kala soo goosteen Jubbaland ayaa la sheegay inuu lahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mustafa Xaaji. Sawirada saddex askari oo markaasi kasoo goostay safka Jubbaland, askartaas ayaa markaasi dabcan waxa ay Al-Shabaab sheegeen inay ahaayeen kuwo muddo u shaqeynaya Jubbaland, laakiin ugu dambeyn xaqa fahmay. Maalmo ka hor ayuu markaasi soo yeeray warkan sheegaya in Al-Shabaab uu markaas u goostay darawalkii wasiirkaasi oo wata gaarigii wasiirka, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ay xaqiijiyeen gaarigaasi dabcan in toos loo geeya degmada Jilib. Ma cadda rasmi ahaan goobta lagu soo bandhigay askartan oo Al-Shabaab inta badan ma sheegaan goobta ay joogaan madaxdooda, balse waxay u badan tahay in goobtaas ay tahay howdka gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaana nawaaxiga degmada Jilib. Jubbada Dhexe aad waxa ugu dhumaaleysanaya amiirada sarsare ee Al-Shabaab, inkastoo ay aad markaasi dabcan ugu dhuntaan dhulka howdka, maadaama gobolkaas uu yahay dhul beereed dhir badan leh. Haddana inta badan duqeymo kama dhacan gobolkaasi, weerar toosana maba jiro oo markaasi halkaasi lagu qaado. Dadka ayaa inta badan waxa ay ku tilmaamaan arrintan in Al-Shabaab gobolkaas ay sahmisteen, adag tahayna in markaasi dowladdu ay halkaasi duulaan ku qaado. Taliyihii hore qeybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedish, ayaa waxa uu markaasi soo bandhigay xog uu sheegay inuu ka helay deegaanada farakutiriska ee ay weli ka joogaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Tareedish ayaa sheegay in ciidankii uu la hadlayay markaas ugu laabqaboojiyey in Al-Shabaab ay dhiban yihiin oo ay hayaan xog tilmaamaysa in kooxdu baahi daran ay ku haysato deegaanada ay joogaan. Waxa uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay go'doomin jireen oo baahi ay u diri jireen, laakiin maanta iyagii la go'doomiyey oo baahi loo dilay, sida uu sheegay Tareedisho. Jananka uu aad markaas ugu ammaanay madaxda dowladda sida ay uga go'an tahay in dalka laga saaro Al-Shabaab ayaa ku macneeyey fursad aan weligeeda soo marin dadka Soomaaliyeed tan ay maanta markaas haystaan. Waxa uu tilmaamay in weli deegaano faraku-tiris ay ku hareen kooxda, islamarkaana laga daba tegi doono. Deegaanada uu tegey ayuu sidoo kale sheegay in markaas uu ka abaabulay howlgal markaasi ka dhana Al-Shabaab. Deegaanada aan soo maray ee Ceelbacaad iyo sidoo kale Daarunicma waxaan kusoo arkay ciidan deegaanka oo aada u diyaarsan, waa dad isku tashaday, ayuu yidhi markaasi Tareedishe. Waxa uu sheegay in amarka madaxweynaha iyo taliyaha xoogga dalka Soomaalida ay ku amareen inuu garab siiyo dadkiisa, islamarkaana uu joogi doono deegaankaasi looga ciribtiro haraadiga waxa ugu yeeray argagixisada. Tareedishe ayaa sheegay in deegaanada uu tegay sidoo kale loo xil saaray in wakiil uuga ahaado madaxda ciidanka qaranka oo ay ku diyaarsan yihiin ugu yaraan 200 oo ciidan oo macawiisley ah. Waxa uu ka mid ahaa Tareedishe saraakiishii hogaaminayey kacdoonkii marsii horeyse ka curtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyadoo ay sidaasi tahay oo inta badan Al-Shabaab laga saaray deegaanadii ay ka joogeen gobolada Hirshabelle, ayaa haddana waxaa lagu soo warramaya in mararka qaar ay fuliyaan weerar toosa. Faahfaahinna waxaa laga helayaa dagaalkii ugu dambeeyey oo ciidanka dowladda iyo kuwa macawiisleeda oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Beerxaano oo koonfurta ka xiga Beledweyne. Dagaalkaas ayaa shalay dhacay, waxaana uu bilowday kadib markii ciidanka Kuwantu ay weerar ku qaadeen goob ay markaas isku urursanayeen xogaga Al-Shabaab, waxaana labada dhinac halkaasi markaasi ku dhex maray dagaal culus oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday.
Ciidan gurmad ah oo hogaaminaya taliya Xasan Guuleed oo ka mid ah saraakiisha guutada shanaad qaybta 27aad ayaa markaasi gaaray halkaasi, waxaana ay sheegeen in dagaalkaasi lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyahan oo waraysi bixiyay ayaa sheegay in la dilay 31 ka mid ah Al-Shabaab, hub fara badanna laga furtay, isagoo Xuseen weli ay sidoo kale ku daba jiraan firxadka Al-Shabaab. Ma jiraan war madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada taliyaha oo markaasi sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen Shabaabkii ay ku weerareen gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan duleedka magaalada Beledweyne. Laakiin waxaa lasoo wariyay Shabaab dhankooda in ay khasaare geysteen, islamarkaana dadka ku dhintay weerarkaasi inuu ka mid ahaa nin oday ah, kaas oo isagu hormuud u ahaa macawisleeda, islamarkaana door weyn ku lahaa dagaalada inta badan ka dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanka Beerxaano oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka Galmudug haddii aanu eegnana, wararka laga helayo gobolka Mudug ayaa sheegaya in laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda kadib markii ay kordheen howlgallada ka soconaya gobolkaasi. Raggan oo dhalinyaro ah ayaa waxaa markaasi lagu soo bandhigay aagga degmada Xarardheere oo ka mid ah meelaha markaasi lagu jabiyey Shabaab. Labada nin ayaa waxaa lagu kala magacaabay Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh iyo Cabdifataax Aadan Cabdikariim, waxaana labadan Cabdifataax lagu soo dhoweeyey deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Waxay sheegeen Shabaab inay ugu biireen deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan ah labada gobol ee maamulkaasi oo kala Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo midba gobol uu kasoo yimid. Hadal kooban oo ay markaasi siiyeen warbaahintana waxay ku sheegeen inay markaas u adkeysan waayeen howlgallada iyo duqeymaha lagu beegsanayo kooxda ee ka soconaya halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayay markaasi ka dalbadeen cafis guud, islamarkaana in ay wax u qabato ayay ka dalbadeen, waxaana ay sheegeen inay yihiin dhalinyaro mustaqbal leh, doonayaan in markaasi laga cafiyo wixii ay geysteen. Saraakiisha ciidanka dowladda ee soo dhaweeyey labadan dhalinyarada ah ayaa iyaguna sheegay inay si wanaagsan loola dhaqmay laguna wareejin doono hay-adaha ku shaqada leh. Mudug ayaa ka mid ah meelaha markaasi lagu jabiyey Al-Shabaab, islamarkaana lagu gaarsiiyey khasaaraha ugu badan, iyadoo markaasi laga qabsaday deegaano badan. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa isa soo tarayay xubnaha markaasi kasoo cararaya dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo isku soo dhiibaya dowladda Soomaaliya, waxaana taas loo arkaya inay tahay bilowga dhammaadka kooxda hubeysan ee Shabaab. Al-Shabaab ayaa lagala wareegay deegaano badan oo ka tirsan Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaasoo qaarkood ay ka arriminayeen wax ka badan 10 sannadood. Waxaana inta ay joogeen deegaanadaasi iyagu ay ahaayeen kuwo markaasi dabcan dadka fikirkooda ay markaasi dooriyeen. Waxaase hadda u muuqanaysaa in deegaano ay adkeed la is oranayay waa laga saari doonaa kooxdaas in laga sii saarayo. Iyadoo sidaas ay tahay oo dalka intiisa badan Shabaab lagula dagaalamayo oo dhul badan laga saaray, haddana iyaguna waxay noqdeen kuwo aanan caajisin oo waxay sii kordhinayaan weerarada dib ay usoo qaadayaan, kuwaas oo ay ku beegsanayaan dhulka ay markaasi ka baxaan ee gala gacanta dowladda iyo weliba ciidanka macawisleeda ee markaasi isbarbar socda iskana kaashanaya dagaalka dalka la doonaya in looga saaro kooxdaasi.